Waxaan rabaa kelmad inaan ka dhaho waxa hadda ka socda Xamar. Waxaa ka socda dowladdii rayidka Soomaaliya, iyada oo dowlad dimuqraadiyada oo la doorto baa inqilaab dhacay, ciidamaa inqilaabay. Ciidamadii inqilaabay Soomaaliya meeshay ku dambaysiiyeen waa garanaysaa. Waxay ku dambaysiiyeen burbur iyo kala irdhow iyo dagaal sokeeye iyo Soomaali inay kala carardho. Ilaa maalintii dowladdaasi dhacday kadib, dowladdii Cali Mahdi, Allah u naxariistay, wixii loo gaaray Soomaali waa laysu soo celinayey. In Soomaali laysu keeno waa teeriya maalintaa laga shaqaynayey. Saakay dib u curatay, saakay dib u curatay inqilaabkii iyo ciidamadii xoogga in dalkii mar labaad lagu qabsan karo, iyadoo Soomaaliya maanta aad og tihiin. Innagu Puntland baan nahay, 21 sanaan soo shaqaynaynay, ciidamaan leenahay, dowlad baan leenahay, bangiyaan leenahay, kala amarqaadashaan leenahay, mushaahar aan bixinaan leenahay. Dowladaha kale xubnaha ka ah Soomaaliyana waa sidaas. Dowlad federaal oo Soomaaliya baana la qaatay. Saakaa dib waxaa loo celinayaa in la isxoogo oo la yidhaahdo ciidankii la dhisay oo weliba aan shilimaadkii Soomaaliya inta badan lagu dhisinay, dad walaalaheena oo internationalka ahi ay inoo dhiseen, in saaka dalka la yidhahdo waa lagu inqilaabaya. Ma rabaa in la isku caburiyo. Waxaad ka war haysaan maalintii xukunka lagu wareejiyey madaxweynihii hore ee xilkiisuu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadiisa dhinac waxaa ka tagnaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Labaduba gacanta kor bay saa ugu taageen, labaduba xulkay ku kala wareegeen. Waxaasi waxay ahayd in Soomaali laysu soo celiyo oo la soo dhinto. Saaka waxay maraysaa Soomaali inay kala tagto. Saddex qodob baan u sheegaynaa dadka Soomaalida oo na maqlaya. Horta Puntland kama mid noqonaysa burburka Soomaaliya. Puntland mar walba waxay u taagnaanaysaa difaaca iyo midnimada iyo isu ururinta Soomaaliya. Ka mid noqon mayso waxaa maanta Xamar ka socda. Puntland ka mid noqon mayso. Kow, kama raalli noqon doonto oo raalli kama ahaan doonto xukun la xoogay in Soomaaliya lagu xukumo. Waa garanaysaan in xukun la xoogay oo Soomaaliya lagu xukumay reer Puntland wuxuu ku sameeyey waa garanaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, gobollada hadda aan joogno wixii ka dhacay iyo dadkii ay ku dhaceen waa joogaani, way joogaani. Biforinta 78, 79, 80, wixii gobollada Puntland ka dhici jiray waa garanaysaa oo gacankii ku sameeyey. Ma aanaan raadin ee waxaan doonanay Soomaali. Saa waad ogtihiin, waa ka war haysaaneen dagaalkaa wixii galay inaan Kulmis aadnay oo Etoobiya gallay. Kumayaal kun oo wiil baa ina kaga soo dhintay, iyadoo sharafta iyo cirdiga iyo nolosha dadkan la ilaalinayo baa waxaa u naf waayey rag aad u fara badan. Waa ka war haysaaneen. Saaka in lagu celiyo meeshii ay joogtay Puntland raalli ka noqon mayso, Puntland raalli ka noqon mayso. Haddii la helo Soomaali midaysan, haddii la helo Soomaali midaysan oo iswadata oo israbta, sidaan hormuud ugu ahayn oo odayaal ugu ahayn baa ugu ahaanaynaa. Haddii la waayo Soomaali midaysan oo laysku dayo in la isxoogo, Puntland lama xoogi karo. Meesheeday joogaysaa, Soomaali bay sugaysaa, midnimay sugaysaa. Inta la helayo dad Soomaaliyeed oo israacsanna waxay taagnaanaysaa meeshii ay raadinaysay oo Soomaalinimo ahayd. Maanta waxaa ka socda baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigiisii dhammaaday. Soomaaliya maanta ma anfici karo. Nimanka hadda waxaa samaynayaa dadka reer Xamar joogaa way yaqaanaan, Villa Soomaaliya way yaqaanaan. Hoos haddii loo dogo jidka wadnuhu intuu taagan yahay, jidka wadnuhu intuu jiro waa la yaqaanaa. Wallaahi wasiir iyo madaxweyne iyo madaxweyne baarlamaan jidka wadnaha tegi karaa inuusan jirin. Iska daa Bakaaraha iyo jidka Soddonka iyo Sanca iyo Madiine iyo Xoor. Sidaa haddii loo dogo oo sidaa jidadka looga dogo, ama ha ahaadeen kii dabka, ama ha ahaadeen kii sayidka, ama ha ahaadeen kii shaqaalaha, kuu doona ha ahaado, oo dhinaca wadnaha la aado, cid aadi kadhaa ma jidho. Halkaa lama tegi karo. Ninka halkaa aan tegi karin, madaxtooyada dhexdeedana ay ciidan walaalaha inoo yimi ay ilaaliyaan oo raba saaka Soomaali inuu xoog ku aado, waxaan leenahay waa waali cusub. Dekedda iyo ayraboorka waxaa inoo haya niman shisheeyaabaa inoo haya, niman walaalaheena oo dadkii inoo soo gurmado internationalka baa inoo haya. Ciidan Soomaaliyeed, ciidamada hadda la diyaarinayo baa ugu horreeya. Nimaan isaga la waardiyeynayo oo isaga uusan dhaqaaqi karin oo furaha guriga uu ku jiro ay unisom haysato, Soomaali baan maanta xoogayaa oo mar labaad baan dictatoriya soo celinayaa, laga yeeli mayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii macno ay leedahay dictatoriyo waa soo marnay. Saakana taan aan la soconno waa tan Eritreya ka jidha. Eritreya tan ka socota baa Soomaaliya la rabaa in laga wadayo. Bal goorma annaga yaa siyaasa fawarka isku nimi?
Goormaa annagu isku dhaqan noqonnay? Goormaa isku dabeecad noqonnay? Goormaan in ummad la laayo oo la xasuuqo oo la xukumo goormaa annagu gaarnay? Annaga waa soo Soomaaliya waxaa soo marnay. Kacaankii baa sameeyey, qabaa'ilkii isleynayey baa dagaalkii dhacay, waxa hadda waa ka soo gudubnay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay meel ooga soo wada jeestaan sharci darrada hadda ka socoto Xamar. Iyagana waxaan u sheegaynaa wax soconaya maaha. Wallaahi baysan socon karin, bilaahi baysan socon karin, tollaahi baysan socon karin. Soomaaliya maanta inaysan muqooniso, inaysan socon karin, ma socon karto. Inay kala gogodo aa burburisaan keliya unbaa wadaanin. Saaka Puntland oo 21 sano jirtay xoog baa idinku qabsanayaa, ma dhici karto, mana soconayso. Iyadoo aan ciidamadaan lahayn, iyadoo aan dhaqaala haysan, iyadoo oo meel cidla ah bay dhici weyday. Maanta ma dhacayso, way dhici weyday. Kacaankii ka xoog badnaa oo ka xoog badnaa bay ka diideen. Saaka meel cidlaa ka yeeli bayaanin. Intaa waxaan leenahay ama fahan ama ha fahmi, ama fahan ama ha fahmi, halkaasay taagan tahay. Soomaali markaan fiirinno hadda fatadaruuha kal mucallaq baan nahay. Magaca soomaalinimada keliyaan leenahay. Xuquuqihii dhammaan Soomaali lagu helay hal xaba kama helin. Welina waa qanacsanoo Soomaali baan raadinayna annagoon hal xaba ka helin. Ciidamadaa u jeeddaan, tuutaha u jeeddaan, raashinkaa u jeeddaan, mushaarkaa u jeeddaan, tiknikadaa u jeeddaan, dhammaantood dowladda federaalka Somaliya waxba kuma leh. Waa cashuurtii ummadda Puntland laga ururiyey. Sidaa annagoo u qanacsan oo ku qanacsan inaan Soomaali keliya iska nahay magaca, haddana saaka in lays yidhaahdo waa la isxoogayaa oo baarlamaan jidyo jahadiid haddaa maqashid iyaga ah, nin ku noqon waayo gobolku ka yimi oo qancin waaye dadkiisii oo dadkiisii cod ka soo waayey oo aan helayn inuusan cod helayn og inuu saaka yidhaahdo 2 sanaa idinku darsanaya oo id ag fadhiyaya, kalla, ma dhacayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ogaato burburkii kacaanku meeshuu Soomaaliya geeyey, burburkii qabaa'ilka iyo isdilku meeshuu Soomaaliya geeyey. Innaga Galmudug baa dhinacayna ka xigta, walaalaan nahay, isku cadow baan nahay. Shalay waxaan la shiraynay oo la fadhinay wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo qolyahoodii maaliyadda oo aan canshuuraha inaan midayno ka wada hadlaynay. Cadowgana saasaan u midaysan yihiin. Haddii saaka xabadi ka dhacdo halkaanay joogaan nimankii nabadiidkaa. Hadday dhacdo ciidamadeennu waa gelayaan, kuwa Galmudugna waa gelayaan. In labadaa qolo laysku diro oo dowladaha walaalaha laysku diro oo broblem laga shaqaysiiyo oo ciidamo waxay yihiin aan la aqoon la yidhaha waddankaa la keenaya oo mar labaad qabaa'ilkii Soomaaliyeed laysku diro, halkaasuu maraya. Maanta dowladda federaalka maanta waxa weeye waxay waddo waa diida hadalkooda. Burbur bay rabaane diida hadalkooda. Inay mar labaad Soomaali qabiil isku diraan bay rabaane diida hadalkooda. Hadalkooda diida. Gabaygii ninka la dhihi jiray Caliluux lagu yidhi oo kale maanta maraya, Caliluux Aadan, Allah u naxariistee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.